Maxaad ka malaynaysaan Ilaahay xaggiisa haddiiba dee jidka xataa aad diidan tihiin? Waan tagnay. Marka dadku waxayba ka sii qaadaan ciriirigan. Waxaa laleeyahay, maxaa sababaya? Maxaa loo hor imaan laya, loola hadli laya meesha dadka lagugu dirayo le war ka cararaya, ka fogaaday? Dacwo shaaric baan bilaabay. Marka dacwo shaaric waxaa la yidhahdaa jimciiba mar intaan inaan meel barxada mikrafoonna ku xiro oo dadku jug soo yidhaahdo, yaa dabooli kara taas? 1000 qof ku dhawaad baa soo istaagaysa, laakiin cashar maaha, waa muxaadaro. Maalin habeen maalintii dambe inta anagoo muxaadarada jimcaha dhammaynay yaa gabar si fiican u xijaaban ii timid. Waxay tiri, shiikhow, aniga meeshaas Safiya Marwa laba meelood la yidhahdo si fiican loo dhisay baa jirta oo ceelasha ku taal. Maalin dhaweyta qaar baa gubtay, filaya qaar baa gubtay. Ayay tiri, ayaan shaah baan ku iibiyaa, ku ganacsadaa, kuraastiina waa ii taallaa. Waan maqlay meel walba casharkii in ladinka soo cayriye, lagu diido, masaajidadiina la diidan yahay, halkaas waa ku akhrisan kartaan. Markaasaan ama adiga dhib kuu keenaysa arrintaas oo dadka meesha maya maya cid waxay dhahaysa malay tiri, dhulkana meeshana ii kiraysanta ee kaale tawxiid ku akhri. Gabar geesiyadeed Fawziya la oran jiray, khayr Allah siiyo. Waayahay baan ku yidhi, caawa waa imaanayna anaga waa isu sheegnay, meeshii baan soo aaday. Marka kuraasta mifiidkii la xarayn jiray, kuraasta maba aanay xareyna, waa dhooban yihiin kuraastii taal iyo qaar dhulka fadhiistay iyo kursi dheer oo lagu fadhiyo. Casharka waa bilaabay, kitaab tawxiid baa bilaabay. Qaybta harqaanlayaasha marka oo niman suufiyaal ku jireen baa gabadha u yimid. Waxay yidhaahdeen, ninkan waa la diidan yahay, waad og tahay, maxaa noogu keentay? Waxa lagu diidan yahaan rabaabay tiri in la ogaadaba. Maxaa masaajida loo la masaajidkaa suufi baa haysta, midkan jadiidiye salafuljadiid baa haysta, kaas waxaa haysta ictisaam, waa wada urur urur. Nin walbana ururkiisa waxaan ahayn waxba uma rabo. Anna urur waa horaan diiday oo waxaan taaganahay Islaam, magacii Ilaahay bixiyey, huwa samaakum almuslimiina. Weligeena urur ma noqon doono, walxamdu lilah. Marka nimankii ninkii dhulka o dhan meesha iska lahaabay la kulmeen gabadhii. Marka waxba ka qaadi waayeen. Marka anagu intaa maba ogin, waa wadnaa 2 toddobaad, 3 toddobaad, casharada waa soco, dadkii meesha o dhan bay iska buuxinayaan. Markiiba waa yimaan, nin walba kitaabku soo qaata, waa lala fadhiista, nalal waaweynna way leedahay. Gabadhii ayaa ninkii meesha lahaa la soo hadlay. Berri maahana saa dambe waxaaga dhan aruursu yidhi nabaday. Maba uu dhihinba maxaad wadaadkan iyo xertiisa u wadaa yaxaas. Annagana qofta aan meesha ku nimid sababkeeda iyo madaxeeda waa iyada. Arrinta marka iimay sheegin, laakiin dad kale yaa ogaaday, waa la ii sheegay. Waxaan ku yidhi, iska joog, annaga sababteena kugu cayrinayaane joog. Casharadii baan iclaamiyey, meesha inay ka istaageen oona sabab u noqonayn maskiintan shaahida raadsanaysa in la cayriyo. Halkii muxaadarooyinkiina waan wadaa. Madrase gabdhaha aan ugu talagalay gabdhaha wax ku barana gaar baan u furay oo casharo ku siiyaa. Toddobaad walbana muxaadaradu way dhacaysaa. Weliba raadiga magaalada ku yaalaan lacag siiyaa, mararka qaarkoodna lacag la-aan igu iclaamiya in oo meel hebla muxaadaro ka dhici doonto. Taargetkuna waa tawxiid, alcubuudiya, Ilaahay in loo khaalis yeelay cibaadada, oo dhaqankii iyo hiddihii iyo baatilkan kusoo dhaqmi jirna annaga iyo awayaasheen daaqadda laga tuuro. Ikhlaas. Arrintii muddan sidii ku jiray, marba meel mar foorna ah, mar xoogaa ka akrin jiray, mar meesha gabdhaha, mar muxaadarooyin, laakiin masaajidda ma jirin. Ayaa haddaba waxaa ii soo baxday masaajidka weyne dabaqeynka, cidna waxba kama akhriso. Waa ii diideen cashar inaan ka bilaabo, laakiin inaan khamiista ka muxaadareeyo. Arbacada suufiya waxaa taga nimankii tabliiqa danahooda, hawshii sidii tabliiqa u hadla. Khamiistii baan bilaabay marka 2007-dii dhammaadkeeda, 2008-dii bilowgeeda, inaan khamiista tago oo dadkii markaa tukado, fadhiyo, tasbiixsanayo aan soo hor istaago, afkayga la kala baxoon microphone waxaan shaqo ka galgil. Nimankii maamulka waxay yidhaahdeen, naga dhaaf dacwadaada. Waxaan ku yidhi, waxba idinkuma haystaa aniga, maamul miyaa idinku haystaa? Maya. Halkaasuu nin suufiya ma fadhiyo, naxwo ma akhrinayo? Haa. Shalay soo meeshan tabliiq ma taagnayn oo kama hadlayn? Haa. Maxaa igu